Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الحدود هذه تاني الحدود حدود waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada qodobada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu lwafaa fi siirati alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 36 duruusta kitaabkeena ka mid. Qad farada allahu, ilaahay wuxuu farad yeelay ciqaaban ciqaab likathiirin in badan ayuu u farad yeelay, kathiirkoo min alacmaali oo acmaal, acmaasha allatii acmaasho tuntiju dhalanayso alfasaada fasaad ka dhalanayso, fasaadkoo fil ummati ummadda dhexdii ahaaday. Wahaada alciqaabu ciqaabka kan ah xaasimun mid jaraya waa, wa kafiilun mid kafaala qaadaya waaye, bicadami alcawdati laabasho waayidee ila shari shar intii ka ah loo laabto. Wa huwa ciqaabka arbacatu anwaacin nuucyaalo oo afar ah waa: kow, qatlun dil waa, wa jaldun karbaash waa, wa qatcun gooyid waa, wa tacsiirun canaan waa. Falwalu waa dilkiiji, calaa man ayuu ahaaday qatala manka nafsan dila bigayri xaqin xaq la-aanna dilay, aw irtada manka ama ridaaway, waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu, xadiiska aa u daliil ah. Ow amase socda manka fil arli fasaadan u socdo, ow fara cararay manka min azaxfi gurguurashada xaggiinana ka cararay markii gaalada loola dagaalamaa. Haadaa daciifun weeyaan. Falgaayatu macnaa maalinkii gaalada loola dagaalamayo ninkii gaalada xaggooda ka soo carara waa la dilaya, daciif ah. Bal gaayatulfiraari annahu xaraam fii bacdi alaxwaal, micnuhu in la soo cararo ayadoo gaalada lala dagaalamayo, la jafaayo, lisqorgoynayo, wuxuu leeyahay gaayatulfiraarku waa xaaraam, ma laaziminayo dil, ma laaziminayo fii bacdi alaxwaal. Ow ama taraka manka asalaata ka tagay wax kasalan liajli kasalin wahsi dartiina ooga tagay, calaa ra'yin carabti korkeeda haddii annaga aan qabano ah.
Salaadii uu ka tagayaa wahsi dareedii oo taga waa la dilayaa asaga. Arrintan ka joog markii la yidhaahdo kadib baa la dilaya. Ow ama zana zinaystay man bacda ixsaanin, xunduraysi bacdigii zinaystay, waa la dilaya. Oo nikaax saxiix buu soo maray oo sharci ah, kadib baa marka zine buu sameynay, waa la dilaya. Lianna zina, zinuhu, jinaayatun jinaayo waa waxyeeleen waa calal ummati, ummadda la waxyeeleeyo, kullihaa ummadda dhammaanteed, xaytu meel ayni jinaayo tahay yaqtalu uu nuqsaamayo nidaamulbuyuuti, guryaha nidaamkooda uu nuqsaamaa. Fayakhruju alwaladu ayaa soo baxaayo, walxaal buu soo baxaa laa abba aabba lahu waladka uusanna u sugnayn, yurabbii waladka aabbihii wuu tarbiyeynaya, wayuhadibu aabba waladka wuu saafi garaynaya. Fa huwa zinaha walxaalatu xaaladana xaal haadihi tan ay tahay ashaddu weeyaan zinaha mid darnaasho badan khataran xagga khatartana ku darnaasho badan min jinaayati alqatli, dilka jinaayadiisa xaggiina ka darnaasho badan. Waljaldu karbaash liman ayuu u sugnaa mankoo zana zinaystay mankan qabla ixsaanihi, manka xunduraysigiisa ka horna zinaystay. Yujladu waa la karbaashaa manka 100 100 ayaa la karbaashaya. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, taasuu ku tilmaamaya waa hayru muxsankii waa. Waman ayuu u sugnaa jildiga khadafa caayay manka hayrahu manka geerkiisa caayay bizina, zina ku caayay. Qofa wuxuu ku caynaya zina buu ku caynaya, sharmudayay uu leeyahay, waa la karbaashaya. Macsilowyow ay leedahay, waa la karbaashayaa. Hadda waxaas waa la fududaystaa, wax lagama dhigaad markii la fiiriyo. Hadda anaga Soomaala iska nahay waa hadda sharci wuxuu ogolyahay gabadhan haddaa adiga tidhaahdo sharmuudayay waa khaliftay in xad laga oofiyo, waa iska fududaystaa. Awe dowladda sharciga ahoo xadda oofinaysa intay joogtaa maanta ma jirto. Yujladu waa la karbaashaa manka 80, 80 baa la karbaashaya. Waliman ayuu u sugnaa shariba manka khamran cabay, yujladu waa la karbaashayaa mankaas 40, 40 baa la karbaashaya, ow 80 la karbaashaya, cala ikhtilaafi saxaabada, saxaabada ismaandhaafkooda korkiiya lagu karbaashaya fii dalika isku mandhaafeen waa koyn 40 la karbaashay iyo 80 la karbaasha isku mandhaafeen. Xilligii nabiga calayhi salaam 40 baa la karbaashi jiray. Sayidina Cumar xilligiisiyaa marka zinadii badatay, dadkiina way bateen, way ka joogi waaya. Marka ninkan yacni khamri wacbaa markaan zina aan dhihini, khamri wacbaa laba maalin kalibatan dhalo waaba heestaaba, waa la karbaashayaa. Laba maalin ka dhaladii waaba iska heestaa, waaba cabayaaba. Macnaha 40-ka waaba ku yarta, alool laba jibaaru yeesaa meel fadhiisa doona. Ha 80 ala dhifto waa naxariis la-aan ah, waa ka kala lexda marka cabitaanka khamrigaada. Bani aadamka sidiisu wuxuu wax kuleeya la yiri karbaash ay wax kuleeyahay. Carab waxay tiraahdaa alximaaru laa yaquudu ilaa bisawt ay tiraahdaa carab.
Dameerka sidiisuba ma hoggaansamaayo ilaa in la karbaashin way waa toosaa markaas mo, laakiin dee jacwari jacwari alle aad leedahay waaba kuu kibrayaaba meeshuu kuu taagan yahay inuu ku araantiy aad marka halis u dhaaba halis u dhaaba waa ya saasaa le. Nima waxaa la yidhi gabartiisii aad buu u tumayaa la yidhi, mudankeedu ka mari koley. Wacalaykum asalaam, waa dhihi jirteen umaleeya aan u cil qaadaye si fiican waa judbeeyey macnaha. Waa gabadhii ugu qabay waa ilmaha u dhashay. Gabadhii waa dacwootay, waa la wacay asaga, arrintan maxaa u fashayaa la yidhi. Waa qoftaan naagteeda waayuu yidhi, gabadheydii waayuu yidhi, gacantan waa ku tumaayuu yidhi, tan waan ku daaweynaa ya. Waxuu yidhi dameerka sidiisaba ul la'aan ma hoggaansamayuu yidhi. Qaacidadii carabeed oo Soomaali ah maaragta wuu iska soo qaatay. Dameerka sidiisaba ul la'aan ma hoggaansamaa. Marka haddii aan marka sidaas aan sugiyo dembigan waan sugiyo waan qirsanahay buu yidhi, aniga ha awqaadiyow ya waa xalsanayo yidhi, wixii lagu xukuman diyaar u ahayn buu yidhi. Waa lasoo canaanta, waa lasoo xukuma, waa iska soo baxa, loo soo baxa. Marka saasaa la yidhaahdaa. Waa markii khamrigii 40 markii la karbaashi jiray waa xadkii nabigu waa moogta, waxba kama dhiganayaanba. 40 hadda la dhifanaya beri maalin hadda ninkii waaba cabooyaaba, waa la soo qabanaya markhaati waa iska cadam iska markhaati maba wixii iqraar uu ku sugan yahaybo, haddana 40 la karbaashaya waaba sii faafalaba. Sayidina Cumar markaasaa wuxuu ra'yey marka 40-ka in la laba jibaaruu ra'yey marka bacdima khamr cabitaankaas uu ku batay 80 la karbaashay. Marka haddiiba 40-kii loola jibaaray 80 laga dhig, marka waa kala la helay. Marka 80-kaa dhibtay, 80-ka waa dhiba, way kulaadeen mug way kulaadeen. Biniaadamkan sidiisa in la kullay maaragt uu ku toosayaa la yidhaahdaa waa lianna ashaariba idaa shaariba sakira, wa idaa sakira hadiya, wa idaa hadiya iftara, wa xaddu iftiraa'i 80 waa fi Sayidina Cali uu lahaa ya. Ninka shaaribka oho khamriga cabay, haddii khamriga uu cabo sakira wuu sarqaame, umbooyatu buu noqonaya, macalaalax buu noqonaya, wuxuu suuminayay wixii kale maga ogaba ya. Asaliga hataa waa iskiga kaadaa inuu soo fadhiis ila jaaris mama hayo, jaaris mama hayo ya. Nima waxaa la yidhi nima u shaqayn jiray la yidhi. Marka uga bodyguard buu u ahaa nin marka iska cabtooy uu iska ahaa. Markaas ninka loo shaqaynayo ninkana marka bodyguard uu ahaa, baabuurku ku keen jiray, hadda waa ku qaadi jiray macna. Marka nin iska maskiin oo iska laciifna waa iska ahaa. Marka ninkan howshiisa qamaarkii waxaan oo iskaga shaqaysan jiray, lacag fara badan oo iskaga soo dhufsana waa ku dheeldheeli jiray macna. Marka ninka kan wuxuu damay marka gabadhaas oo uu dhalay inuu isbitaal yacni jaamacad inuu geeyo oo khaali ah ayuu doonay. Marka lacagna waa u waayay, ilaan gabdhaha aqraanteeda la geen jiray jaamacadda ayada. Markaasaa danta waxay ku qasabtay marka gaarigoo yar uu lahaa uu nolol maalmeed yacni uu ka sabanaa inuu gado lacagtaasi inuu gabadha jaamacadda uu ku geeyo si gabdhaha faceeda ay uga baaqan ahaan. Markaasaa wuxuu yidhi, niyo ana maanta kadib gaari raadso yiri, gaarigayga markaan maanta kadib is arki mayno yiri. Markuu soo wada gurid uu keenay waa xee maxaa jira waa may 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 beri laga bilaabo anigu soo qaadi maayo, gaari raadso yiri. Marka sida badan waxaa la ogi mudda nimankan khamriga cabi iyo xashiishka cabi iyo sakay waay ay markii la fiiriy wax sharciga meel uga dhaca soo bayaanee sakay waay markii la fiiriy. Nin markuu khamri cabo sakay waa wax uu waa dhiibaale maanta ma yaqaanaba waa dhiibaya. Ma ninkan waabo marqaansan yahay baa laalaxwa bir guriguu keenay. Markaasuu yidhi, ani bir lagu bilow kasoo qaadi maayo, rukun kala raadso, ani bodyguard kuu noqon maayo, ogaanteeg laa saaxiibo gaala saaxiibo gaala gaala.
Iga leexno ma ii sheegin maxaa kugu qasba ayuu yidhi, hadda adiga beredii qaadi weyso. Marka baa runta wuxuu yidhi mootadan bir baan gabir ayuu yidhi, gabadheeda jaamacad aan gabar waa lacag badan ugu sheegtay, gabadhan hanteeda ku bixin rabaa intaas lami ayuu idhahaa. Kaagaa sug sug sug, boorso u weyn waayo oo lacag ka buuxi, macnaha lacagta meeqa waayuu yidhi, oo adiga gabadha jaamacadda ay kugu xujeeyeen keen lagu yidhi ilaa iyo 25 ilaa 20 uu yidhi oo kun oo dollar. Markaasaa wuxuu yidhi aan maanta qamaarka 70 aan soo helo yidhi, 70,000 aan soo helo yidhi, aan kusoo dhifsaday 70-kan 30 ka mid a aada qaado yidhi, gabadhaa jaamacad ku biiso, deedna kugumaha mana kaa rabo. Kii kale marka waa cabsood, markaas nin iska maskiin oo ahaa maymayno raala oo yidhi haddii haddaa isiisid hadda waa dhansan tahay umburyaata tahay, haddii maskaxda ay ka baxdo baasha imbirma buruna igu imaataa rabtaaye iga dhaaf uu yidhi. Maymamay saaxiibow qaada uu yidhi, haddaa taana aad iga tagto yidhi bir aan meeshiran kusoo dhameyna firada adigii galbihaysa ayuu yidhi. Marka anaa ku siiyey 30-kan gabadhaa jaamacadda ku geysuu yidhi, mana kaa rabo yidhi. Ninkii waa yahay nin faqiir oo miskiin iska waa ilmeeyey ninkaas farxad daraaddeed waa iska ilmeeyey, waa usoo booday 30,000 dheedheel oo iska qaada lagu yidhi, dheedheel maa waa kaa foqda. Markaasaa si darri u fiirada wuxuu yidhi iya ninka waa yaabaya ninka hadda soo sarqaasay jaanis lahayno xaaladda waxay noqon doonta lama yaqaano. Sunta khamrada markay korkiis ka baxdo wuxuu keeni doona lamaba ninka, taasoo ninkan ka fikira macna. Wuxuu yidhi beri haddii ila ninkaas baashan korkaa ka baxdo ilaahay anaa iska horkeeno uu yidhi, anaa ilahay iskama horkeeno uu yidhi. Miisuu qaad marka waa isku xaliyey waa baxay. Marka soo mar dib dambe u raacin baa sin daacaday ka ahayd, nin fiican oo iska ahaa, cabdigu waa iska ahaaday, ya cabdigu waa iska ahaaday. Marka saqi waayo markii la fiiray marka lianna shaariba idaa shaariba sakira waa sarqaami umbuliyaatu buu noqoni wuu dhacdhacaya. Wa idaa sakira hadiya hadduu sarqaamay ka babaasha waa daldalma, meel ma fadhiisanay maanta waa daldalmaya alaalah waaye macna. Wa idaa hadiya haddii uu daldalmo ilan bahashaa tusaysaa moogta iftara waa been abuuranaya marka. Wa xaddu liftiraa'i 80 waaye marka. Been abuuradka xadkiisa waa 80 saasay aheed. Wasaariqu saariqa tuqdacu yaduhu, saariqa gacantiisi waa la gooynaya. Adduunyada sideeda waa iska dhib badan waay. Marka qaar waxaa laga yaabaa si lama filaan ah inay fursad kuu soo martaa laga yaabaa. Ninkii Ilaahay waafajiyo ayna soo maraysaa ya marka inaad ka bara yani aad ka faa'idaystaa la rabaa ya ka faa'idaystaa la doonaya. Nin iska miskiin ah amad iska wadagiri 30,000 la siiyey waa ka foqo ya waa ka foqo markii la fiiriyo saasoo kale iska dhici karta. Waljaani midkii jinaayeeyey calaa maa ayiladii liwaani maa ayiladii ladiini ku jinaayeeyey siwaa maaga can nafsa ka soo haray yuqtasu minhu jaaniga xaggii waa la qisaasayaa. Bimithli maa ayiladii ladiigii mathalkiiyaa lagu qisaasayaa facala jaaniga uu sameeyey. Alcaynu caynta tuqdacu waa la fujinayaa bilcayni cayn baa loo fujinaya. Nimaa nin isha ka riday dib asagana waa laga ridayaa dib wa haa. Hataa haddii mata in lagaa bujiyo markii minhaajka la joogo waxaa la yidhaahdaa haddii matalan qofkan ishuu kaa bujiyey haddii lagu yidhahdo iska dhaaf biyo qaado bacdamaa dhibkan uu kugu dhacay ninkaana asiganana ishaa karidine iska dhaafo dunya hataa maka ogolaanaysa tahay diya dii qaado lagu yidhaha hataa iska cafi ma ka qaadanayso waa bujinaysaa leaday. Maxaa dhacay? Asiga heshiis kuu fiicnaanaysa ad ilbuun ahaanaysa mea waxaan hadda aa qaadatay hadda way kaa baaba'ayan mo wax iska adduunyada waa suuragal maa. Ninka isha kaa bujiyo adina lagu buja dhehaysaa macna maba ka ogolaanaysa waxyaala isku cafiyo waxyaabo kale kala tahay waa fiire.
Anfu sanka yujdacu waa la goynayaa sanka, bilanfi san ayaa loo goynayaa. Ninkii nin kale sanka ka gooyo asagana sankiisa la goynayaa. Maba yeelaysid markaa tii oo kale lewa. Ninkii sanka kaa gooyo iska cafi kadaa kadaa waa diyaar wasana maya maya sanka aliga gooyo hasana ha qarafnaa asiga anaa kuu foolxumaana adaa justi ahaanaysa maya ha sankaa quruxdaada waaymo ha quruxdaada waa acla alwajhi waa saas weye. Badanka meesha ugu sharafta badan waa wejigii waa. Waludunu dhegta tuqdacu waa la goynayaa, biluduni dheg ayaa loo goynayaa. Haa, ninkii dheg gooyo isagana dhegtaa laga goynayaa, warkiis maba saarnaba ya. Haa, dhegaa lagaa gooy diyaar uu siinayaa iska af waxaan waa dhahan kadaa kadaa maya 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 maya. Haa, alaga gooya asana halii gooyaa ninkan ani anaa dheg nyuq u ahaana miya asaga ninka juustay waa suuragal ma waa la goynaa le asaga saasuu dhihi jiray sheekh. Wasinni iligta tuqdacu waa la yani ha tuqlacu dhalac waa caan waa dhac maaha laam waa tuqlacu waa la siiba bilsinni irig ayaa loo siibayaa. Ninkii ilig kaa siiba asagana iligtad ka siibaysaa macna ani goofnaato. Haa, asiga fanaxlow ahaado adina fanaxow ahaa. Haa, saasaa la rabaa waa. Hay, waljuruuxu waxa weeyaan dhaawacyada macnaha walanfu wasinnu wasinnu atuqlacu bisinni waa waan waxaas aayadda qur-aanka laga qaadanayo. Wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi, aayaddii dheereed oo aayatulmaa'ida taasaa laga qaadanaya. Waljuruuxu dhaawacyaasha qisaasun ayaa ahaaday waa wixiga dhaawac ahna waxaa qisaasaa lagu kala baxayaa waa. Dhaawacayaasha dhammaantooda daqarkii iyo qaniinyadii iyo maqarfiiqadii iyo duridii kulli muudaxada midda la yidhaahdo ayaa bis qisaas uu ka waajibayaa waa ka waajibaya in amkana waa weliba hadduu suuro waayo waa qasaaska. Wajucila alxaqu xaqa waa la yeelay xaqoo fil cafwi cafiga dhexdiisa ahaaday lilmajniyi kii la jinaayeeyey lahantiiyaa loo yeelay. Majniyi caleyh, lilmajniyi caleyh kii dushiisa la jinaayeeyaa loo yeelay. Ninkii dhibka loo geystay oo isha laga bujiyey ama dhegta laga gooyey ama sanka laga gooyey ama cilibta laga siibay ama carabka laga gooyey ha ama dakarka laga gooyaba ha ninkaasaa cafiga loo yeelay asigaa iska cafin kara ama asigaa iska dhaafi karaya. Saasuu yiri. Oo weliyihi majniyu calayhi weligiisuuna u sugnaaday, weligiisaa qisaasaya yacni cafinaya cafinaya. Wa haadaa kana xaqun waa xaqoo fii xuquuqi lummati ummadda xuquuqdeeda dhexdiisa ahaa. Aqadahu xaqa alxukaamu garsoorayaasha aqaadayaan xubban liajli xubbin jecel daraadiisiina u qaadayaan fil atharati fil atharati saasuu yidhi waa la gooni naqashada dhexdeeda bisuldaani ayna la gooni naqadaan saas weeyaan. Madaxweynaha waxaanan fulinayaa waa ee aabbahay yaa la dilay ninkii dila anaaba feeraha dhufanayo sax ma ah. Walaalkiiyaa lasoo diray ninkii dila anaa duraayo asagana sax ma ah. Maamulka loogu dambeynaya way arrintaas. Bacdama hadda maanta waxaasoo dhan ba ay jirinba ninka ninkiisa raadsanaya maanta.
Sharci meesha lagu dhaqmo meesha maba yaalaba. Dowladda islaamiya markaas howlahaas u qunto maba joogtaba. Amaa idaa kaana alqatlu, dilka haddii uu ahaado, famaa duunahu qatliga sukuudiya qada'an gef hadduu ahaa, faqad farada asharcu, sharciga wuxuu farad yeelay, liwaliyi lmajniyi calayhi, kan dushiisa la jinaayeeye korkiisa wuxuu u yeelay, filqatli addiyata, diyo ayuu u yeelay. Waa walahu majniyu calayhina waxaa u sugnaaday fii maa duuna dalika alcarsha ayaa u sugnaaday, waa diyo sugnaaday, liyakuuna madkuurka bimathaabati tafwiidin, si uu u ahaado ahaan. Saasuu leeyahay waa liyakuuna madkuurka si uu ahaado ahaan weeye bimathaabati tafwiilin, bedela qaadashada mid qaabilkeeda si uu ahaado maanta. Ama ay ladina la bedela qaato faqada waayay min nafsin, nafsad xaggeena xaal uu ka ahaaday maaha, aw cudwin, xiban xaggeena xaal uu ka ahaaday maaha. Wahaadaa kan kii alciqaabu oo ciqaabka ah aqyadu mid faa'iideyn badan waa. Wahaada alciqaabu, ciqaabka kan ah, aqyadu mid afyadu mid faa'iideyn badan waayo lilmajniyi calayhim, kuwa dushooda la jinaayeeyey waa. Wa ardacu mid reebid badan waa liljubaati, kuwa wax jinaayeynaayaane reebid badan waa. Wax ma jinaayeynayaan, haddii wax jinaayeeyaan waxay aaminsan yihiin ayaga in la jinaayeynaayo, wax ma suubinayaan markaasi waa. Ninkii dhingoy dhegta loo goyna hadduu aaminsan yahay, ninkii sangoy sankaa laga goy, ninkii irbuji ila laga bujini, ninkii carab gooya waa laga goynaya, nin markaasina dhiiranaya ma lahan waa. Walakum fil qisaasi xayaatun tiyu meesha ka tilmaamaya. Ama tacziiru, canaanta fahuwa tacziirka fiimaa ay ladii dhexdiisa yuu ahaado siwaa daalika almadkuuri, madkuurka kaa ka soo haray waa min alacmaalina xaal uu ka ahaaday maa allatii acmaashaasoo ankarahaa acmaasha addiinu, diinka uu inkiray waa. Wadalika waa tilka taas kala qasbi, boolintiyo kale waa, wa tarki soomi, soomkii oo laga tago oo kale waa, wamaama ladiyo kale waa shakala shabahmay maaga daalika madkuurka dhexdiisa ku shabahmay waa, shabahay waa. Wahaadaa kani fawada asharcu fiihi, haadagan dhexdiisa, alamra, amarka weliba wulaatuna u bandhigay waa. Walow kaana kitaabuna, kitaabkaayna goor uu ahaan lahaa, haadaa kana kitaabka itmaamu lmuwafaa weeyaane, min mawduucihi, kitaabka mawduuciisa xaggii hadduu ka ahaan lahaa atakalumu hadal fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda lagu hadlo kama hadlaye, lastaqsinaa, anaga waan ku xil dheeraan laheene, axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa ayaan ku xil dheeraan laheene, axkaamtaasoo fi lxuduudi, xuduuda dhexdeeda ah. Ilaan kitaabka kitaab laga doonaya hal mujalad inuu noqdo waa mala dheerayn kara marka. Waljinaayaati, jinaayaadka dhexdiisa ahaatee, walaakin hase ahaatee fiimaa ay ladii dhexdiisa waxaa ahaaday dakarna anagu maga aan soo sheegnay min ummahaati lmasaa'ilina xaal uu ka ahaaday maaga kifaayatun, kifaaya ayaa ahaatay waa.
Kifaayada fi dalaalati u sugnaatay waa ama fi dala tusinta aad tusiino lagu kaftamo waa calaa anna nidaama sharci, sharciga nidaamkiisa korkiinana, calaa anna nidaama asharci, sharciga nidaamkiisa korkii, arqa mid saren badan inuu yahayna lastusiyo waa, waasma inuu yahay lastusiyo waayo mid saren badan, mima ay ladii xaggiina ka sareeyo yubtadaacu la bilaabanayo maa min annidaamaatin xaal uu ka admaatay nidaamaha allatii nidaamaadaasoo laa talbasu aana nagaanaynin calaa xaalin, xaalad korkiina aana ku sugnaanaynin, laa talbasu aanan sugnaanin calaa xaal aan ku sugnaanaynin waa bal hiya nidaamaada kulla yawmin maalin walba fii takyiirin isbeddel dhexdiisa ayay ahaatay, doorin iyo wa tabdiilin bedel bedelid waa. Walaa xawla xiilad lanaa aniga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa aniga nooma sugnaanin, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illah, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane subxaanahu watacaala. Allahaasoo alcaliyi sare, allahaasoo alcadiimi oo weyn. Aljihaad